Wayna dhaaftay weliga diyaarad ma raacin, iyadoo kaba ma la raaca horta. Qaliinkaagii haddeer waxaad dareemaysa, waxaa tiri waa la iqalay, sonkortii waad noo sheegtay. Qaliinkaagii bal dadka inaad u sheegto oo xaaladaadu say tahay, caafimaadkaaga iyo inaad meesha ku noqonayso iyo in daawo lagu soo siiyo, daawada kuu soconaysa, bal dadka inaad waranto. Dee horta ma kula talin karaa mise si gaaran kula taliya?
Waa ila kartaa.
Nin walaalkay baa tahay, nin saaxiibkeena waa tahay.
Sax.
Xanuunkaagu dadkuu dhibay baan ku jiraa.
Sax.
Caafimaadkaaga dadku farxayana de waan ku jiraa, kamid baan ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sax.
Nin wanaag badanoo aan ogahay in wanaag badan dadka dhexdiisa ku leeyahay baa tahay.
Sax.
Qofku inuu dadka raali geliyo waxaa ka wanaagsan inuu Ilahay raali geliyo.
Beenta ma, beenta ma.
Inay dadku ku jeclaadaan waxaa ka qurux badan inay Ilaah iyo malaa'igtiisa ku jeclaadaan.
Sax.
In Ilaah iyo malaa'igtiisa ku jeclaadaan oo haddana dadkii ku jeclaadaan muslimka ahaana waxay moogtahay ka marag tahay dee wanaag iyo sharaf aad leedahay oo dhammaystiran bay ka markhaati kacaysaa. Kulley waxaan kula talin lahaa oo weli baan markhaati gashanaya dadka Soomaaliyeed ee daawada ama ina daawanaya, waxaan jeclaan lahaa niyow heesaha, heesuhu way badan yihiin horta sidooda banaanba. Qaar baa hees markay maqlaan waxay niyadda gashadaan heesuba inay dembi tahay. Ta carruurta lagu heesaa waa hees, dembi maaha. Tawxaraha lagu heesaa, maqaley warlaay ma lagu warramay, waa hees. Tiriyaha loogu heeso, qaroof iyo orgigo qalqalaad iyo qadhoon meel iyo qarbad kugu legid waa hees. Tageela loogu heeso waa hees. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiina magidigiin dagal kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, halkani waa muuqaal baayaha fogaan gaadhka Laac TV. Anigu waxaan ahay Ree Yaasiin Xaaji. Muuqaalka waxaa duubaya saaxiibkay Lixle, waxaa la jooga saaxiibkay Iidle Cabdilaahi.
Nuune.
Nuune Iidle Yare.
Nuuna mataqaanta?
Ya.
Nuuna mataqaana?
Waa weynaande.
Maya, maya. Ima ilis markii la sheegnay nuuna ya nuuna.
Qofta leeg baa nuuna oran karaa anigu marka nin weyn inta leeg baa tahay, nuuna ma nin weyn weeye. Waa ila yaro ila weyne noqday oo caafimaad qaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle, waa ku faraxsanahay. Hadda ka hor baa idiin soo gudbiyey, bartanaanu fadhinay, labada kursi baanu ku fadhinay, gurigaanu joognaa waa kiisii. Turkiga maaha, Xamarra maaha, waxaanu ku sugannahay Nairobi, xaafaddu ka degan yahay baanu joognaa. Eedam Ilaahay aad baan ugu faraxsanahay oo shalay iyo maanta ayuu muuqaal ku saabsan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa u gurmaday, mid siyaasiya, mid siyaasi hore ahaan jiray, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa u gurmatay iyo shacabkaba dee giddigood. Markaa Iidlow, waxaan rabaa bal qisadii kugu yaab badnayd intay xanuunsanaysay ee ku saabsanayd, moogtahay, dadkii kula soo xidhiyay Soomaaliyeed ku gurmanayay, mar iyo labo dad xasuusato bilaad noo sheegto intaan caafimaadkaaga iyo xaaladaada aan u gudbin.
Wallahi nin yahow, haddaan ku sheekeeyo waxyaabihii ugu yaab badnaay oo iga ilin iiga maatay, iga oysiiyey, intaan ka salaama ama aqoon uma lihi, lambarkiisana ma seef garaysanin. Xanuun anuu ahayo, wiil aa wuxuu isoo diray 500 oo shilin.
500 oo shilin.
Haa, oo inta jooga. 500-tii wuxuu soo raacay message. 500 waa iska waa $5 iska Haa.
$5 wey. Wax dhiman weliba hadeer.
Haa, oo wax dhiman, haa. Bes wuxuu ii soo qoray: "Walaalkaygi, waxaan ahay arday oo wax barto, kunkaas shilin waxaa la ii siyaa," yiri, "inaan dhowr maalin isticmaalo, shan aan kaa reebtay, shan aan kuusoo diray," ku dhahay. Wallahi waa ooyey, ku sheegay, ilma iga maata. So waxa waaye tan igu yaab badneed, iguna yani murugo badneed ahayd, ma garata, yani inay dadkii iga jecel yihiin taasaa ogaaday. Ereygaas ilaa hadda ma iloobo leeyahay: "Walaalkaygiyow, kunkaas shilin waxaa la ii siiyaan dhowr maalmood isticmaalo."
Waa $10.
Aa, wax aan ku gato.
$10-ka, tobanka dollar ba waxaa la siiyaa in dhowr maalmood isku faliisiya loo siiyaa.
Haa, week camal, haa. $5 500 aan kusoo diray, shan anaa reebtay oo isku ilaalinayo. Walaalkii arday aan oo wax ma haysti, waxaan bartaa oo gacan hooyadiis aabihiis ku jiraan ahay, ma shaqeeyo. 500-taas yani aa iga tabar eh.
Intaanaan u gelin, moogtahay, caafimaadkaaga iyo Turkiga waxaad kala kulantay iyo hadda xaaladaas ay tahay, waxaan rabaa inaad ii sheegto fanaaniinta. Dadku qaarba waa isku shaqo, qaar waa isku, moogtahay, hawlo, qaar waa isku sheeko, qaar, moogtahay, qaarba waxbay, moogtahay, wadaagaan. Fanaaniinta aad wadaagtaan hobolnimada ee weliba dee ama qurbaha joogeen ama qolqolka ha joogeen, cid kula soo xidho si gaara gurmadkii ka qayb qaadata ma jirtaa?
Waxa waaye laba qof keliya aniga aan iloobi karin. Fartuun Cumar, Allah caafiso, oo iyada fanaanad hor ahaan jirtay, iyo Seynab Laba Dhagax. Wax fanaana oo ii orday, labadaas gabdhood aa ka tirsan. Weliba Fartuun iyadoo xanuunsan.
Fartuun ma xanuunsanaysaa?
Way xanuunsataa.
Ilaahay caafiyo.
Ah, Ilaahay Waa mar hore iska dhaftaa, mar hore, haa.
Berigii hore hees jirtay, hadda way iska daysa, soo ma?
Fanaaniinta oo dhulkaas jooga inay heesaan muqaalad waaye, sababtoo ah adoo shaqaysan karo Taraag fuuli karo, yaa lacag xalaal shaqo shaqeyn karo, inay haysato 100 ay kugu tahay. Kole intaa ka salaama waa fahmaa marka.
Adigu inaad haysto ma sax bay kugu tahay?
Ya.
Inaad haysto sax baad u aragta adigu?
Eh. Maya, sax mu arko. Sax ma.
Maxaad iyaga u duraysaa oo leedahay inay xagga haysaan waa Iidlama inaga baa isugu sheekayn.
Ya. Maya, wuxuu inuu haysto maaha qalad waan ku dhahay.
Ha, macnaha
Yani isagoo tareelo yani wadada kori karo, uu shaqaysan karo.
Si kale aan u fahmay.
Ah, baabuurta
Si kale aan u fahmay. Xaal baan ka bixiyay ninka la yidhaahdo Iidlo. Waaya, sax.
Marka siin laba dhagax waa salaama, halkaan ka salaama Furto Cumar, halkaan ka salaama Adam Astaan leeyahay. Waxa waaye dee markaa xanuustadne dadaa baranaysaa.
Hay, marka dhibaato ku haysta dadka kala ogaanaysaa moogta.
Dadaa baranaysaa, ha.
Waxaad iiga warantaa, ii sheegtay keliya sonkortaada markaad tagtay Turkiga intay ahayd?
470.
470 may maraysa?
Ha, 470 maraya.
Saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan oo dhammaystiran goordhow baad daawanaysaan, ila xaaladiisu say tahay iyo caafimaadkiisa iyo qaliinkiisii iyo idum Ilaahay meeshay wax mareen iyo halkay wax u marayaan. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, intana waa iska hordhac. Waa ku faraxsanay horta inaan kulanay, idinkuna aad baad ugu faraxsan tihiin, waa hubanti gidigiin. Aad baad mahadsantihiin. Intan hordhac weeye, muuqaalkan oo dhammaystiran goordhow ayaa daawanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, Idli.
Thank you.
Aad baa mahadsan.
Thank you. Diyaaradda raac.
Ya.
Diyaaradda inaan hal mar inaan ku wada waayo, insha Allah.
Idli, hadda kahor baan yar sheekaysanay, waxaan ku uri anigu ninkayga intaa lagu leeyahay diyaarad ma fuulin.
Haye.
Reeraha Yurub maba lahan maynaya.
Haye.
Baash kabaha ma lala fulaa baan ku uri, moogta.
Haye.
Imaad jawaabin.
Maya.
Aan jaanis ka faa'iidaystay.
Kabaha waa lala fuulaa weliba adoo xaragoonaya weliba.
Baad fuulaysaa?
Haa, midda kaleeto waa inaad barfuum marsataa.
Haddana
sababtoo ah meesha qaanada boorsada la gelinayo saa inta loo safro, qofka hoosta fadhiyo haddaa xaafadahan iska buufin qofkii.
Xaafadee?
Xaafadahan no.
Haye.
Goday.
Kodiga magaala maagin.
Ee labadan xaafadan ku dhahay.
Haa, waa meelo waa inaad
Haa, ilaa haddii aad wax marin waa soo neefsanay meesha, mugtahay? Ilaa boorsa qaadaysa, qofka ka hoos hoostaada fadhiyo madaxiisi iyo kilkishaada isku aadan.
Haddaan meel hoose dhigtana?
Hoos lama dhigi karo. Ah, diyaaradda xooga balancekeeda xumaanaya.
Miyaa lagu talagalay?
Ah.
Allah, diyaarad fuul la'aan baa saa iga dhigtay.
Haa.
Diyaarad fuul.
Marka waxaa waaye waxaan ku dhihi lahay iga row hal mar inaan diyaar kusoo inaan matagta ka cabsana marka kacda, laakiin dadka ma tagaan.
Lagu weeraraa. Gaarigii ugu horreeyaa raacay ilu baabuurta maarata, muf muf muf, dhirta muf muf sa. Waxaan ka fekeray dhirta baasay yaacaysaa. Mid ordaya hadduu gaariga ka hor yimaado, aduu gaarigu saa u kala jeexaayo, adigana moogta aad kala jeexa gaari.
Intaan
Ha, ha. Marka idin Ilaahay.
Tareela miya?
Ya, may.
Tareenka miya?
May, wuu ka horreeyey, baabuur hore u ahaayo hore. Hore beri hore socon jiray, afcadda la odhan jiray, UD afcadda.
Ayud ha.
Afcadda.
Afcadda.
Ha.
Anigaas ma dhalanbo.
Adigu barnaamijkan oo dhamaystiran goorna waad daawanaysaan idin Ilaahay. Dee farxad bay inoo tahay, illa waa ku faraxsanahay inuu caafimaad qabo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bal qaliinkiisa iyo xaaladiisu meeshay martay goor dhow baan idiin soo gudbinaynaa.
Anaa dadka waxaan ku codsonaynaa dad waxaa iska jiro yani niyahow sheekooyinka iska jecel, wixii oo aad u baahan tihiin oo yani waxyaabihii ugu yaab badnaa, waxyaaba kulli commenti ugu soo qora.
Afkaar.
Asagaa ila imaan doona, kulli ayago warqad ku qoran. Asaan u gudbin doonaa.
Idin Ilaahay.
Hadduu Ilaahay yihahdo.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, yaan hamoogaanina. Halkaad naga daawanaysaana waa maqal muuqaal baayaha fogaan gaarka Ilaa TV. Mar kale aad baad mahadsanta. Wani salaam bay ka dhawaan weyne maanta.
Lacagaa soo socota.
Ah, Ilaah noo dhiib, Ilaah noo dhiib, Ilaah noo dhiib, mid khayr qabta.